ردا على التصعيد الإسرائيلي بقرار توسيع العمليات العدوانية، تعلن القوات المسلحة اليمنية أنها ستعمل على فرض حصار جوي شامل.
Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa.
Inta badan xogihii iyo dukumentiyadii iyo sirihii ay isdhaafsadeen Yuhuudda iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayay la wareegeen kooxaha iska caabinta Islaamiga ee loo yaqaano Cyber Islamic Attack, iyagoo xilligan jabsaday lana wareegay bogaggii warbaahineed ee maamulka Hargeysa, oo ay ugu weyn tahay page-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Xogta iimeyladii ay isku direen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale sirdoonka Yuhuudda, khariidadad iyo maabab maamulka Hargeysa uu u diray Yuhuudda oo muujinayo goobaha ay saldhigyada ka siin doonaan ee agagaarka Berbera, iyo dhammaan dukumentiyo iyo macluumaadyo muhiim ah oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 50 dukumentiyo ay sii dayn doonaan markaasi kooxaha iska caabinta Islaamigu oo xiriir la leh Xuutiga Yemen ayaa xilligan lasoo tabinaya. Page-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa, si aad halkan uga jeedi kartaan, waxaa lagu sharaxay sawirka afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariica, iyagoo markii dambena page-ka hawada ka saaray si ay u dhammaystaan dhammaanba xogaha iyo macluumaadada sirdoon ee markaasi ay u baahan yihiin. Baasha iminka ayay gun iyo caar la baxday. Adiga ayaa doontaye, markaasi weel ama qaad u yeelo waxa kugu soo wajahan. Annagu kumaanaan dirin, adiga badweyn colaado ah markaasi dhex galay, adiga ayaa colaado kaa fog u yeertay, adiga ayaa cadow aan markaasi kuu dhoweyn gudaha soo gashaday, adiga ayaa cadowsaday dariskaaga, walaalahaaga Muslimiinta ah. Warxaalka ma sahlana. Xuutiyiinta oo diraysa fariintii ugu yaabka badnayd: kani waa digniinta internetka, waxaa xigi karaa fariimo military iyo markaasi target-yo ama duqeymo markaasi khatar markaasi keeni kara. Soo dhowaada. Sidee ayay xilligan wax u socdaan? Xaalka intii aan naqaanay wuu dhaafay. Inta badan macluumaadadii sirdoon ee muddooyinkii ugu dambeeyey la qarinayay oo dhan, iyo xataa kulamada Ciro oo la shaaciyey si qarsoodi ah loo waday, iimeyladii iyo dhammaanba macluumaadadii ugu muhiimsanaa waxay gacanta ugu jiraan kooxaha weerarada internetka fuliyo ee xiriirka la leh Iiraan iyo sidoo kale Xuutiga. Bayaankan ayay xilligan baahiyeen iyagoo ku faanay guusha ay gaareen, waxayna hoosta uga xariiqeen inay tahay tani digniin. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u yidhi: "Aniga Falastiin waxba igama gelin", iyo khudbadiisii hantaataca lahayd ee maalin ka hor, taas oo af Carabi ahaan ay u turjumeen taageerayaasha Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha deegaanada maamulkaasi. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ballegla dhaca. Warkii ugu weynaa ayaan idiin wadaa, xaalkoo xilligan aan caadi ahayn. Horta intaan idin gudbin sharaxaadda, bal soo qora, ku qora internetka Ministry Foreign Affairs of Somaliland. Waxaa idiin soo baxayo shaashadan cad. Waa la jabsaday page-ka. Waxaan screenshot ka qaaday saacado ka hor intaan page-ka hawada laga saarin. Sidan buu ahaa. Waxaa lagu baahiyey sawirada afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariica, waxaana hoos lagu qoray Islamic Cyber. Kooxdan markay waa koox caan ah oo horay u jabsaday warbaahinta Israa'iil, sidoo kalena xataa keenay caddaymo CCTV kaamirooyinka wadooyinka Tel Aviv. Xataa waxay u dhaceen oo ay jabsadeen taleefanada saraakiil muhiim ah oo ay leedahay Israel. Sidoo kalena marar fara badan waxay weerareen page-ajka warbaahineed iyo sidoo kale markaasi page-ajka sirdoon ee dowladda Maraykanka saldhigyadeeda Bariga Dhexe, iyagoo soo qofay kumanaan dukumenti oo guul u soo hoyiyey Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda. Kooxdan waa kooxda iska caabinta ee Muslimiinta. Haddaba aynu ku bilowno sida ay xilligan wax u dhaceen iyo xaaladda oo xilligan faraha ka baxday.
Maxay yihiin xogaha qarsoon iyo dukumiintiyada xilligan gacanta u galay Xuutiyiinta? Jabsasadii ugu weyneyd ayaa loo adeegsaday farsamada sare ee sirdoonka internetka ee loo yaqaano Cyber Espionage Database Breach, taas oo maanta waa 1-da Luuliya 2026 si toos ah loogu raray nidaamkii dhexe ee keydka xogta sirdoonka Somaliland iyo mareegtii wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana xilligan gacanta lagu hayaa ku dhowaad 50 dukumiinti ama faylal oo xiise iyo xasaasi ahba leh. Haddaba xilligan waxaa lasoo tabinayaa xogaha qarsoon ee gacanta u galay hackers-ka ama xubnahan weerarka geystay ee la baxay Cyber Islamic Attack. Khariidadaha ay gacanta ku dhigan waxaa ka mid ah khariidadii saldhigyada sirdoonka Israel ee Berbera, naqshado iyo khariidado dijitaal ah oo muujinaya agaga ammaan ee ka caagan dadka deegaanka ee laga dhex sameeyey garoonka Berbera, agagaarka dekadda iyo goobo saldhigyo laga siiyey sirdoonka Yuhuudda oo ay markaasi qaybtoodna halkaasi ay degan yihiin ayaa markii ugu horreysay lasoo warinaya inay gacanta u galeen. Arrinta labaad, iimeylada sirta ah ee isweydaarsadeen madaxtooyada Hargeysa iyo Talaabiib. Markii ugu horreysay waxaa la helay 10 macluumaad ama iimaylo rasmi ah oo ay isweydaarsadeen madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro, wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Talaabiib. Waxaana ku qoran heshiisyo daaha dabadiisa ah oo ku saabsan keenista gujisyo iyo agabka lagula socdo maraakiibta iyo gantaalada Badda Cas, taasoo xilligan gacanta ugu jirto kooxihii weerarkan geystay. Waxay sidoo kale gacanta ku hayaan liiska aqoonsiga 50-ka askari ee Israel ay u soo dirtay markaasi Berbera, magacyada rasmiga ah, sawirada, lambarada baasaboorradooda iyo nugyada ay ka tirsan yihiin 50-ka askari ee sirdoonka iyo guutooyinka gaarka Israel ay ku jirto xogta kuwa falaashada ama Yuhuudda Itoobiya ee dhowaan la keenay gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa ku jiro xogta rasmiga ee saddex geesoodka, warbixinada sirdoon ee ku saabsan isku xirka dhanka ammaanka iyo xoga wadaagga qarsoon ee dhexmaray sirdoonka Itoobiya, Israa'iil iyo sidoo kale maamulka Hargeysa si loo xakameeyo awoodda Badda Cas ayaa markii ugu horreysay lasoo tibinaya inay xubnahan ay gacanta u galeen. Haddaba weerarkan waxaa geystay kooxda la magac baxday Cyber Islamic Resistance ama waaxda weerarada internetka ee iska caabinta Muslimiinta, kuwaas oo garab ka helayo sirdoonka internetka ee Iiraan. Ma ahan oo keliya jabsasho bog internetka ah ee sidoo kale waxaa lagu tilmaamay masiibo sirdoon ama intelligence catastrophe oo diraysa fariimo halis ah markaasi. Haddaba arrintan marka waxay dhashay ilaa iyo dhowr fashil. Kow, fashilka awoodda tiknolojiyadda Israa'iil iyo dabagalka Ciro. Kooxahan oo weeraray Talaabiib ma waxay u daahayaan internetka Hargeysa iyo wixii la midka ah? Fariinta ugu horreysa waxay si toosa u dhabarjebinaysaa khudbaddii shalay ee Cabdiraxmaan Ciro: "Aniga Falastiin la ima dooran ee danaha Somaliland ayaa la ii doortay." Kelmaddaas oo ay ku taargadgaraysanayaan shacabkuna hadda waxay u caddaynayaan in markaasi kelmadihii uu isticmaalay Ciro, sida fuudka baktiga ha la wada cuno, uusan difaaci karin xogta deegaankiisa haddii khubarada Israa'iil ay ka badbaadin waayeen markay sirdoonka maamulka Hargeysa, hackers-ka ama kooxaha weerarka Muslimiinta iska caabintu. Taasi waxay muujinaysaa in markaasi dadkan iyo deegaanadanba maamulka Hargeysaba lagu riday damin markaasi aysan awood u lahayn xataa kuwii ay hoos galeen in ay ka difaacaan, taasoo gebi ahaanba fashilinayso beentii loo sheegay ay ahayd in Israa'iil ay tahay quwad iyadu tiknolojiyadda ugu sarreyso caalamka. Arrinta labaad waa fariin military oo toos ah. Soo bandhigidda ay ku soo bandhigeen page-ka wasaaradda arrimaha dibadda sawirka afhayeenka ciidanka Yemen Yaxya Sariica ee mareegta rasmiga ah ee maamulka Hargeysa ee wasaaradda arrimaha dibaddu waa fariin nafsaani iyo mid military oo toos ah oo loo dirayo Talaabiib iyo Hargeysa. Xuutiyiintu waxay leeyihiin: "Waan ognahay halkaad ku dhuumanaysaan, waan haynaa khariidada saldhigyadiinna Berbera. Haddii aan maanta xogtiinna xadayna, berita waxaan drones-kayaga Samatri iyo gantaalaha Qudus 3 ku garaaci karnaa saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee xilligan aan gacanta ku hayno." Tanina waxay abuureysaa, ayay leeyihiin khubaradu, cabsi shirkadaha caymiska maraakiibta caalamiga ah ee isticmaalaya dekadda Berbera oo xilligan markaasi xaalad hubanti la'aana ku jiro. Arrinta saddexaad, hub ka mid ah dagaalka gobolka. Jabsane waxay muujinaysaa in maamulka Hargeysa uu si rasmi ah loogu jiiday. Waa hadda arrintan ka hadlanay khariidada dagaalka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu waxay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta ba'an Ee ka dhalatay khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale shacabka diiday furista safaaraddii uu ka furay magaalada Qudus Shariif, iyagoo iska dhigayo kuwo waarguradiyo muqadasaadka guud ee muslimiinta ama shacaa'irta muslimiinta uu ka mid yahay masaajidka Al-Aqsa oo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu markaasi ay ku faanaan inay ku xadgudbeen, iyagoo deegaankaasi u aqoonsaday dhul ay Yuhuudi leedahay, taas oo ay ku helayaan taageero weyn. Arrinta afraad, u gacangelinta xogta dowladda federaalka ee Muqdisho. Macluumaadyo sirdoon oo la helaya waxay xaqiijinayaan maadaama Xuutiyiintu Yemen ay xiriir iyo iskaashi dhanka sirdoonka kula jiraan dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegaya oo hadda la caddaynayaa in markii ugu horeysay ay macquul tahay in xogahan sirdoon ay la wadaagaan dowladda Soomaaliya, aysan dhammaanba la wadaagan, balse qayb ka mid ah ay la wadaagaan, tan oo ogolaanayso in maamulka dowladda federaalkuna ay hesho ogolaansho rasmi ah oo ay dunida ku tusto caddaymaha muujinayo in lagu xadgudbay madax bannaanida deegaankeeda. Khubaradu waxay ku tilmaameen arrintan dharbaaxadii ugu cuslayd oo ku dhacda nidaamka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxayna caddaynaysaa in maamulka Cabdiraxmaan Ciro waddada uu qaaday ee diinta ay ka saareen siyaasadda ama calmaaniyadda ay u horseedaysa deegaanadooda markaasi in xogihii sirdoon ee deegaankaasi uu gacanta u galo kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarallah, taas oo markaasi dekadaha iyo garoomada iyo goobaha muhiimka ah iyo xataa madaxtooyada Hargeysaba markaasi dhex dhigtay bartilmaameed ciidan oo ku dhex jiro hardanka Badda Cas, kuwaas oo dadkan deegaankanba aysan xilligan qaadi karin ama awoodi karin. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa, idinkaa dalbadaye dulqaad yeeshaan leenahay, idinkaa dalbadaye dulqaad yeesha. Adigoo nabad u balawaara baloy kaalay lama yidhaah. Adaa u yeertay, adaa wacday, adigaa mataqaanaayay dalab. Diqsi duulduul balad fuul kulul buu dabaashaa, shimbir duulduul badanna af nibiriyim iyo af libaax bay gashaa. Israa'il waxay idiin dhigtay dabin iyo shirqool caalami ah. Saacaddan waxaad ku jirtaan dadka cadowga ay u tahay Israa'iil baad qayb ka tihiin. Runtii wallaahi markaan aqriyo websayadada Carabiga lagu qoray iyo websayadada Ingiriiska lagu qoray, cadowga ugu badan ayay dadkaasi u soo jiideen xataa magaca Soomaaliyeed, waayo kelmadday isticmaalayaan waa Somaliland. Qof kasta oo diirka Soomaaliyeed iyagaa lagu qaldayo. Waa dhibaato kale ayna geliyeen, waa layna caayaya innagoo dhan, ileen magaceennii bay wataan, dhulkii Soomaaliyeed way ardu Soomaal, Somaliland. Waxaa la moodayaa marka Soomaaliyaa la moodayaa, taasoo khatar innagoo dhan uga ah. Bal dhibaatada inoo soo jiideen ka waran dadkaas. Cabdiraxmaan Yahuudi iyo kooxdiisu dhibtaasay inoo soo jiideen. Meel kasta isirkii Soomaaliyada, magacii Soomaaliyeedba waa laga caynaya. Godob bayna geliyeen, ehed bayna geliyeen, dhib bay inoo keeneen. 40 iyo 35 sano baan ictiraaf raadinana. Maxaad ictiraaf ku rabtaa? Who are you? Yaa tahay? Qabiil ma tahay adigu? Haddii adiga deegaankaaga wax kuu goyn waayeen, markay ma afni biri baa iska tuuraysaa? Ma badweyn baad dhex dabaalanaysaa? Yaad kala tashatay? Annagiina ceebaysay, dhiiqan noo soo jiiday, dadkaagii maantay sawaariikh baad dul hoganayso, khatar ugu jiraan, xilli kasta la burburin karaa. De wax kale ma awoodno. Soomaaliya hala diyaariyo xeryo aynu ku soo dhaweyno iyo gaawitooyin boorash hala diyaariyo. De saas inaan dhahna way noqonaya, waayo dhibtan adaa doontay. Waddooyin kale oo la maraa jira. Inaad dadkaaga kasbatid bay ahayd. Haddaad dadkaaga kasban lahayd oo dadkaaga ku qancin lahayd, dadka aad sheeganaysid ku qancin lahayd deegaanadooda, war waxaana inoo dan ah, waxaad ugu dartay iskabrin, mataqaanaa, doqonnimo, cay, jaa'ifo, canshuurtayadaad cuntaan, markii dambena xasuuq. Yaa wax kula yeelanaya marka? Yaa wax kula yeelan karaa? Waa cidna. Adigiibaa xataa isa sii kala saaray. Xisbiyadii baad u samaysatay saddex beelood oo qaraabo ah. Yaa ku aaminayo marka? Cid ku aaminaysa male. Cantaataca iyo cantarabaqashka iyo hadallada nacasnimada ah, doqonnimada, dadkan yaraantoodii kamaadan adkaan jirin. Dee waa la iska kaa dhicinaya, gafuurkana lagu jibinaya, adoo gacmaha kabaha ku wato oo maxaabiis ah baa lagu qabanaya, oo 500 oo maxaabiisa laga ayaa lagu qabanaya oo lagu karbaashaya weliba. Dadka kama awood badnid, kama caqli badnid. Ummadda nin raga walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa adigay ahayd dadkan inaa kasbatid, ma dhicin. Sida ay idinka dhankiina idinka tahay in aad Soomaaliya ku soo laabataan bay iyagana ka tahay. Halkaasa kala joogtaan. Waana la xasuuqay baa leedihin, waad xasuuqdeen idinkuna. Waxa ugu dambeeya meedkee ugu dambeeya kan la sii sido reer Boorama hadda idinla jooga, dhibtu lookita u geysateen. 30 baa la aasay, 200-na waa dhaawac. Caqli ma jiro. Marka deegaan hoos ka qaxmayo, haddana dhibaato kale waxaa ugu dartay culays Yuhuud oo fidna walayaala inaad u keentid.
Culayskiibaa culays lagu sii. Waxaan maqli jiray nabar hadduu kaa damqado liin dhanaan ku shub, iyadoo nabar meeshii dheecaan buko oo malax iyo qurun leedahay markaan kusii shuba ka warran nacso islama gubanayso. Macnaheedu marka waxay uga jeedeen in ay infekshinka ama teetanada ay disho. Tan teetanay kugu sii siyaadinaysaa, hurgumay kugu sii siyaadinaysaa, inaa baradhid oo dilaacdid oo qaraxdid kugu keenaya. Tan kaama daminaysa xanuunka meesha bugtada gudaha deegaanka ka jirta ma daminayso. Inaad dilaacdid oo qaraxdid oo weliba hadhowna soo udhido quruntid bay kugu keenaysaa. Adaa doontay. Cirana afkiisu ka qiray, waa bakti buu yiri. Haddaba natiijadeeda ma haynaa? Maxaa xigi karaa marka hadday weeraro interneta bilowdaan? Soo kuma jiraan khariidada dagaalka Bariga Dhexe? Haa, berri maxaa xigi karo? Sahamin iyo surveillance lagu sameeyo, duqayntuna waa ku xigtaa. Ummadda Soomaaliyeed marka mas-uulka ma aha wax kastoo halkaasi ka dhasha. Annaga waxaan mas-uulkana inaan idiin ducayno, aan dhahno Ilaahay ha idinka samata bixiyo masiibadaas yahuudigaas mataqaanay sahyuuniga ah ee cilmaaniga ah ee Cabdiraxmaan Cire uu idiin soo jeeday. Ilaahay ha idiin samata bixiyaan lena. Qur'aan iyo ducaan idin akhrinayna, ducaan akhrinayna bas. Haddii Xuutiyiinta la burburiyo, go'aan waxay ku garanaysaan cidna badbaadin, ay isla dhintaan. Go'aankaasay qaateen. Hadday dhimanayaan oo burburanayaan, cid kasta inay burburdhay go'aan ku gaareen. Xal kale ma hayaanay. Waxay aaminsan yihiin haddii la laayo oo la burburinayo in iyagana lala burburo. Saasay aaminsan yihiin. Qayb baa ka tihin marka. Talaabiib bay cabin waayeen intaasoo mayl ah, intaasoo kilomitr, 2000 oo kilomitr ah. Maaday kuu daahayaan? Waa 200 oo kilomitr. Waxaan ku samayna garan mayno. Ilaahay hadduu caqliga ka qaaday oo saas wax u fahmi waayeen oo weliba iyagoo garanaya ay dab ku dhaceen, qof lala war joog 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 joog, isagu isaan taatureynayo boodaya, lama qaban karo. Lama qaban karo. Waaba wuxuuba moodaaba jannadii in loogu bishaareeyey buu moodaa. Anigu hadda 34 sano, anigu hadda 34 sano. Xaggee aadda 34 sano? Quxbi iyo foolxumaad ka shaqaynaysay, khiyaanaad ka shaqaynaysay, dhagar baad ka shaqaynaysay. 34 sano oo haddaad dowladnimo saxa ka shaqayn lahayd, maanta horey baad u dhaqaaqi lahayd. Dadkuna waa idin, Soomaaliya o dhan baa idin garab istaagi lahayd. 34 sano khiyaano iyo dhagar iyo dil iyo shirqool iyo madax duub iyo dhibaata ka shaqaynaysay, wax wanaaga kamadan shaqaynayn. Waraad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.